Halkani waa goob taariikh weyn ku leh magaalada Berbera.
Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux lada wada maruun aadmi ku qancayo, aniguba qatran soo arkiyo qaararkii hodane.
Moofadii uu ka shaqayn jiray Cilmi Ismaaciil Liibaan oo ku magac dheeraa Cilmi Boodhari, kuna taallay xaafadda Daaroole ee Berbera, ayaa inta badan waxa u soo dalxiis taga dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimaada gobollo kala duwan. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn hadalhayn uga jirtay baraha ay ku kulanto bulshada ee social media, kuwaasi oo lagaga hadlayay goobtani moofadii Cilmi Boodhari ee lagaga bedelay magaca, kuwaasi oo ay dadku uga hadlayeen siyaabo kala duwan. Saaka ayaa uu telefishinka Badda Cas u qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa sababta keentay in moofadani laga bedelo magaca, waxaana aan ugu horrayntii aan arrintaasi wax ka weydiiyey bulshada kala duwan ee ku nool xaafadda Daaroole, waxaana ay ii sheegeen.
Ka tirsanahay odayaasha xaafadda. Waxaa guriga loo baabi'iyey, magacii looga tirtiray, bilaamo ay dhibaato kaga imanayso dadkii xaafadda in magaca laga tirtiro, taasaa keentay. Dhibaatada kaga imanaysaa waxay tahay rag iyo dumar qaaqaawan oo iswata ayaa soo gelaya oo raadinaya magacii Cilmi Boodhari. Sidaa la adligeed xaafaddu way karahday. Gabadhii gurigan lahaydna waxay tidhi magacaba ka tirtira. Sidaasay u dhacday oo loogaga tirtiray.
Barakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha xaafaddan Daaroole. Meeshan waxaa ka dhacay fusuq fara badan, dad qaaqaawan oo dhaqan xumo la imanaya. Muddo dheer oo ilaa 30 sannadood bay halkan la imanayeen dhaqan xumada. Halkan dadku iyagoo qaaqaawan ayay halkan imanayeen. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa waa dhaqan xumada noocaasoo kale ah ilaydinaan mar dambe xaafadda Daaroole kula soo noqonin. Xaafaddii baa ku baaba'day, dadkii baa ku baaba'ay, dhaqan xumay noqotay. Waxay noqotay meel sanan lagu caabudayo, sanan lagu caabudayo ayay noqotay. Sidaas daraaddeed islaantii guriga lahaydna way ka masaxday waxaan, waanay ku mahadsan tahay. Dadka doonaya inay halkan oo kale yimaadaanna, waar Ilaahayna ka boqdo, Ilaahayna u tasbiixsada. Ninkii naag jecelano dee naag doono. Haddaad naag doonaysaa, naagunbaa la guursadaa, jacaylka lama jira.
Qaar ka mid a dhallinyarada reer Berbera ayaan iyagana waxaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan in laga bedelo magacani moofadii Cilmi Boodhari, waxaana ay sheegeen inay goobtaasi ay ka mid ahayd goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Berbera.
Way jirtaa magac ka bedelidda moofada iyo meelo badan oo aasaaro ay leedahay magaalada Berberi, waana isbedel weyn oo lagu sameeyey, maadaama oo dhismayaashii hore u jiray ay iibsanayaan dad gaara oo ama ganacsata ha ahaato ama cid gaara ay iibsanayso. Kolley dee way ka bedelayaan oo iyaga waxay xaq u leeyihin ka dhiganaya, laakiin waxay ahayd cidda ay khusayso ee ah ama wasaaradda dalxiiska ha ahaato ama local governmentiga ha ahaato, inay dhulka noocaasi ee aasaartaa ay iyagu dub iibsadaan oo ay dub u repair gareeyaan. Guryo badan baa jira, waxaa jira meelo badan oo aasaara oo ama Cuthmaaniyiintii laga dhaxlay iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaa kaloo jira meelo badan oo dadkii awgii kala dambeeyey taariikhda ku lahaa magaalada Berbera laga dhaxlay. Dee markaa waxay tahay uun 10kii sano ugu dambeeyeyna barnaamijkan uu socday in guryaha la bedelo oo habdhismeedkoodii laga bedelo, rinjigii laga bedelo, qaabkii ay ahaayeen laga bedelo. De markaa waxay noqonaysaa in Berbere la gara waayo, Berbere ay noqoto magaalo dambe oo cusub oo la mida magaalooyinka dambe samaysmay ee aan taariikhda bog ku lahayn, sida Hargeysa iyo meelaha lamida.
Runtii su-aashaasi waa su-aal taalla, waana arrin xaqiiqa in la baabiiyey. Waxaan anigu horta rey ahaanteeda waxaan qabaa, marka horeba magacan Boodheri kumuu qornaan jirin moofada, laakiin waa loo jiray goobtiisu halkaasay ahayd. Waxaa ku qoray qof dambe oo meesha ka furtay cafeteria. Inuu yahay mulkiilaha iyo inuu qofka kareeyahay, Allahu aclam. Siday bulshadu sheegaysana, hadday dee ay cabasho uga ay dhibaato uga timi in la baabiyo, wax micnaha ma samaynayso say aniga ila tahay. Laakiin waxa weeye aasaar ka mid a dee aasaarta amba meelaha caanka ah ee Berbera loogu soo xiiso ee dadku adiga goor markay dee ay qariibka ku yihiin, qofka koowaad su-aasha ku weydiin waxa weeye moofadii Cilmi Boodharigii. Dee inkastoo ay jiraanba meelo cusub oo hadda la sameeyey oo moofo qurux badan oo siiroo leh oo geeda leh, halkaaba waa la geyn karaa haddii markii horeba aan xaqiiqda aan la hubin in halkan ahayd halkii dee magarasa in moofadii hore Cilmi Boodhari uu qof gaar u leeyahay.
Wax saa weyn maaha in la tirtiraa, laakiin waxaa jira waxyaabo ka waaweyn oo gobolka ama degmadu ay caan ku ahayd, oo weliba aasaar waaweyn ah oo taariikhiyana oo la baabiyey baa jira. Markaas aniga ray ahaantayda in la baabiyo wax saa u weyn maaha. Dee dhalintana waxaan leenahay Berbera iyadaa loo soo dalxiisaa. Cilmi Boodharina magaciisa waa lasoo qaadaa. Dadka qaar baa u yaqaana inaanu dhimanba, saan aaminsanahay, waayo ma arkaysa qof markuu Boodhari yidhahdo odhanay Allah u naxariisto. Way ka reebaan Allah u naxariisto. Anagu maanta waan leenahay.
De horta way jirtaa, bulshadu wayna isla dhex maraysaa in la baabiyey, dee magaranaysaa meeshii, dee magaranaysaa magaca weyneyd keliya ta. Markuu aan anagu magaalooyin kale u dalxiis tagno, waxaa la dhahdaa: "Walaal, moofada Cilmi Boodhari maa tagtee? Moofada Cilmi Boodhari maa taqaanaa?" Marka wallaahi run ahaantii hadda horta waa dhan waxaa la odhan karaa dee way yarada hadday dadku isku afgarteen way iska caadi, dhanna way yara danaq oo waayo dee waxay ahayd meesha keliyaate ee dee magaca iyo maamuus kale oo aadka u qaaliga oo dhalinyar hadday noqoto lagu soo hiigsado amba lasoo hamiyo oo lasoo de hiigsado, lasoo hamisto in la imaado amba loo soo dalxiis tago ay ahayd. Dee hadday saa noqotay laaji dadka isla maxay tahay afgarteen in la baabiyo, magacii uu baaba'o, dee waa in meel kale oo ay dhalinyartu dalxiis tagaan oo dee sidoo kale u dhiganta magaca iyo muuqa kor dee xagga saraa ahaa ambaba dee jacaylka. Dee waa horta shayga jacaylka la dhaha waa shay aada u qaaliya. Magaca waxa kor u qaaday oo weyneeyey waa jacayl. Jacayl haddii la leeyahna, jacaylku waa inu dee waxaa la leeyahay madaxiisa kor loo qaada. Marka hana loo bedelaan len anagu dhalinyarana.
Waxaa jira goobo kale oo ku yaala magaalada Berbera kuwaasi oo laga dhisay moofooyin. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.